Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada YouTube Halista Channel oo alaaba uga barateen inaan kaga soo jeedino arrimaha sportiska. Akhyaaray, waxaan rabnaa in aan dhowr mawduuc ama mawaadiic kala duwan inaan ku sameyno dulmar, anagoo ka bilaabeen ciyaarihii waaweynaa ee xalay dhacay. Kasoo bilaab kooxda Real Madrid ee La Liga ciyaaraysay, kooxda Chelsea iyo Manchester United oo guulo waaweyn oo muhiim u ah Premier League gaaray. Sidoo kale videogan waxaan ku falanqeyn doonaa, hadduu Ilaahay, insha Allah, kulanka culus ee caawa soo geli doona ee Liverpool vs Arsenal. Waxaan dul istaagi doonaa rikoorada waaweyn ee kulankaas laga diiwaangeliyey, kooxaha kooxda guulaha ugu waaweyn haysto iyo kooxda favorite-ka ah ee badin karta kulankan soo socda. Inta aan barnaamijkeena aan u gudagelin ka hor, fadlan kanaalka subscribe, share iyo like intaba nala dadaala. Annagana kama daali doonno inaan idin soo gudbino xogo badan oo xiise leh ku saabsan arrimaha sportiska. Akhyaaray, aan ku bilaawno ciyaarihii xalay. Aan ka bilaawno La Liga. Real Madrid xalay ciyaar dirqi ah ay waxay uga badisay kooxda Real Mallorca. Real Mallorca waxay ku hormartay gool oo u dhaliyey nin loo yaqaano Mariqi, ciyaaryahan oo da ah oo Real Mallorca ugu ciyaaray dhanka weerarka ah. Wuxuu ku hormaray gool oo madax ah oo koorna ay heleen kooxdaasi. Real Madrid xalay waxaa laga diiday saddex gool. Laba gool ka mid ah waxaa laga diiday ciyaaryahanka weyn ee loo yaqaano Master Mbappe. Sidoo kale hal goolna waxaa laga diiday Arda Guler. Sidoo xalay waxaa aad iyo aad u raaxaystay ciyaaryahanka loo yaqaano Vinicius Junior oo la celi waayey, dhowr marna kasoo xarooday garabkaasi bidix. Vinicius Junior xalay wuxuu dhaliyey gool individual ah oo aan naba caadi aan ahayn. Wuxuu uu labada dhinac u kala jeediyey difaaca kooxda Real Mallorca, halkaas uu lugta bidix oo ah weak foot oo asaga ku ciyaar, maadaama uu midig yahay, bidixda wuxuu ku dhaliyay gool qurux badan. Vinicius Junior xalay waa wacdareeyey. Sidoo kale waxaa aad iyo aad loo riyaaqay Arda Guler. Xalay wuxuu soo bandhigay ciyaar aad iyo aad waali ah, wuxuuna shabaqa taabtay gooshii bareejada ahayd ay sugayeen kooxda Real Madrid. Real Madrid half time kuma aysan gaarin inay bareejeyso kooxda Real Mallorca, laakiin waxaa ciil iyo tiiraanya u haystaa ciyaaryahanka loo yaqaan Mbappe, sababtoo ah haddii ciyaaryahanada Real Madrid ay wacdareeyeen, isaga wuxuu aad iyo aad u raadinaya inuu dhaliyo gool qurux badan, halkaasi uu ku qabsado headlineka wadanka Spain ee La Liga, laakiin way suuragali weysay. Waxaana laga diiday laba gool oo uu ku dabaaldegay si uu u muujiyo inuu yahay xidig weli shining ah oo ifaya, laakiin way suurageli weysay, goolashaasna waa laga diiday. Xidiga xalay ee garoonkaas wacdareeyey wuxuu ahaa Vinicius Junior iyo Arda Guler. Ciyaaryahanka aan indhaha laga qabsan karin ee daafaca ah ee Master Huijsen oo loo yaqaano Master Tuxub, run ahaantii wuxuu ahaa nin difaaciisa ay adag tahay. Real Madridna ciyaaryahankaas way ku heshaa dhihi karnaa. Alexander Arnold, walow oo ciyaarta qaybtii dambe bedel lagu sameeyey maadaama uu daalay, qaybta hore wuxuu muujinaya vision aad u sareeya, asigoo kubado badan oo ka caawiyay ciyaaryahan Mbappe. Real Madrid xalay waxay soo bandhigtay ciyaar qurux badan si marka loo fiiriyo, halka sida kale weli ay u baahan tahay Real Madrid inay iska hagaajiso khaladaad fara badan oo dhankaas khadka dhexa ah. Real Madrid khadkeeda dhexa weli waxaa ku jiro habacsanaan. Haddii Xabi Alonso uusan wax ka qabanna, waxaa macquul ah in Real Madrid ay hoos usii degto, laakiin hadda form fiican ay ku jirtaa maadaama guulo muhiima ay ka gaartay horyaalka La Liga. Taasi waa Real Madrid. Aan soo baxno, diyaaraddeena noo soo kiciya, aan imaano wadanka ciyaaraha ugu xamaasada badan ee ka jiraan ee dalkaas Ingiriiska, Premier League. Xalay maxaa ka dhacay? Kooxda Manchester United guul weyn ayay gaartay, kooxda Chelsea guul weyn ayay gaartay, halka kooxaha sida Tottenham oo kale 1-0 qaatil loogu dhigay, ciyaartana loogu dhameeyey kadib markii ay hoos ka gashay kooxda Bournemouth. Aan ka bilaawno kooxda Chelsea. Ciyaarta ugu horeysay xalay Premier League la ciyaar waxaa ciyaaraysa kooxda Chelsea, waxayna la ciyaaraysay kooxda loo yaqaano Fulham. Fulham waa koox aad iyo aad u adag, ma dhayalsan karo, caadina ma aha. Run ahaantii aan ciyaartaas waxaan ku saadaalinaya in Chelsea ay bareeji la gali doonto kooxda Fulham, maadaama Fulham ay adag tahay, Chelsea weliba weli aan aysan haysan form la isku haleyn karo. Laakiin markii paperka aan fiirino iyo Chelsea statiskeed aan fiirino kulamadii ugu dambeeyey, Chelsea ilaa iyo hadda way adag tahay in laga guuleysto, walow ay performancegeed iyo qaabka ciyaaraysa aad u liidato, laakiin Chelsea weli waxay muujinaysaa awood dhanka guulaha ah. Kulanka ugu dambeeya hadda laga badiyo Flamengo ahayd, waxaanay ahayd koobka ay qaadaysa ee Club World Cup.
Kulankaas wixii ka dambeeyey kulamo saaxiibtinimo ciyaartay, Club World Cup kulamo waaweyn ciyaartay, Premier League kulanka saddexaad ciyaaraysa, ilaa ay haddana salkeed dhulka lama dhigin, lama laga badinin. Laakiin waxaa weli calaamad su'aal la saarayaa habka ay u ciyaarayso. Kulanka shalay ama xalay ee kulanka xalay ee Chelsea iyo ay mareen ay kulanka xalay ee dhexmaray Chelsea iyo Fulham markaan fiirino, horta Fulham ciyaar qurux badan ay soo bandhigtay, laakiin xeerarka xooga yar ka heliyaan dhihi karnaa, sababtoo ah goosha ay Chelsea dhalisay waxay ahayd gool oo xilliga waqtiga kambida lagu daray waqti dheeraad. Tusaale ahaan, kambida waxaa lagu daray ama first half waxaa lagu daray 8 daqiiqo. Daqiiqada sagaalaad ee Chelsea goosha dhalisay waxayna ahayd kubad corner lasoo laagay, waxaana dhaliyay Joao Pedro. Chelsea goolasha hadda ay dhaliyeen intooda badan waa set piece. Set piece waxaa lahaa goolasha ku yimaada in kubad lasoo laado, kadibna madaxa lagu qabsado, sida free kickyada iyo koornooyinka. Laakiin Chelsea ilaa iyo hadda kubadaha dhexda ah iyo balooniyaasha laga soo dhex abuuro dhexda, Chelsea ilaa iyo hadda goolal badan maysan ku dhalin. Laakiin waxaa la yaabanahay arrinta culayska meesha ay ka jirto. Aniga marka opinionka dhiibo, culayska ugu weyn wuxuu ka jiraa dhanka Enzo Fernandez. Enzo Fernandez waa khad dhexe Chelsea. Hadda shalay wuu ciyaarayay, wuxuu qabtana lama yaqaano ilaa iyo hadda. Qofkii ii sheegi lahaa ama commentiga igu soo qor lahaa Enzo Fernandez wuxuu garoonka hayo, way fiicnaa lahayd, sababtoo ah Enzo Fernandez ma ka qayb qaadanaynin pressureka Chelsea ciyaaraysa markii off the ball ay tahay oo balooniga kooxda kale ay haysato, ma ka qayb qaadanaynin pressureka. Haddana weerarka Chelsea markay qaadaysana kubado badan ayuu luminaya. Marka teed kale hadda hogaanka waxaa si ku meel gaara u haynaa khayrta. Waxaa laga dareemaa inaad tiimka hogaanka haynaan nahay. Xanaaqina waa badan, 2-0 aan ku badan, walow oo guul oo xoogo garab garab ee u badneed ee tahay. Ma idin dhahay yani Chelsea shalay xalay waxay guulaysatay guul ee u qalantay oo micnaha oo banaankeeda taala, walow ay xoogo ay fiicneed baloonigeeda sidii hore uu ka fiicnaa, laakiin haddana xoogo yar dhanka ruleska aadayno saacideen. Oh, sheeko kalaba idinka iloobi. Ninkii Jackson ahay horta wuxuu amaah ku aaday kooxda Bayern Munich. Okay, ha ku aada muxumo, si fiican loo soo dhaweeyey. Taariikhda meesha ka dhacday idiin sheegaa. Marka Chelsea waxaa ka dhaawacmay Delap oo formation-ka lagu soo bilaabay, seedaa boode soo socdo, cid dhaawacda malaasaa seed boode. Waxaa la marka dhaawac halis eh waa laga soo bixiyey. Chelsea ma xishoonayso. Jackson soo laabaa le. Marka wakiilkiisa la wacay, waxaa la Chelsea Jackson waa u baahannahay, dhaawacana soo galay weerar ah. Wakiilka wuxuu daartay aflaamtii aawo mutun aawo mutun Jack Reporter daartay, diyaaradda horey u socotaa maahane gadaal gadaal uma soo soco. Jackson iyo wakiilkiisa kugu waxaa la ii sheeg ha kugu xarakeeyaan adduunka duwa wallahi. Saasaa lee Chelsea. Horta waxaa yaab leh ciyaaryahan amaha a ku bixis oo aad dhahday chance makuu haayo, boos makuu haayo, laba laba ciyaaryahana positionkiisa u keensatay, waa fasaxday, caaya ugu dartay. Hadda markuu ciyaaryahankaa dhaawac makaal waa ku baahanaa, maxaa waaye? Sax waa iyadaa lahayd Chilwell ma laga gadan, laakiin xooga wax fiican ma ahayn. Ayagana waa lagu dul xarakeeyey, fininkii sheeraha loo daartay, kaaliyaha iyo lugaha la iska saartay. Yaa wixii gubanaya gubto, wixii gamaaranaya ha gamaarto, alaabtaasa loo daarno. Waa wacday wakiilka la wacday, waxaa leeyahay Jackson oo soo celi. Waxaa leeyahay diyaaradda hore ay u socotaa maahan, gadaal gadaal uma soo soco. Walahi Chelsea loo xarakeeyey. Almuhim waxaa idin leeyahay Chelsea ambalyo. Chelsea maraba inaan kusii fogaado, hogaankay haysaa hadda. International break waxay aadaysaa ayadoo top two ku jirta at least, sababtoo ah kulanka soo socda Liverpool iyo Arsenal ayada waxaa ka sareysay Chelsea kaalinta afraad ee ku jirto, waxaa ka sareysay Tottenham, Arsenal iyo Liverpool aa ka sareeyay. Ma ogtahay Tottenham xal 1-0 loogu badiyay, lagu xasuuqay, Bournemouth aa tuntay. Saas awgeed marka Chelsea kaalin saddexaad saas kaalinta koowaad ay gashay, maadaama Arsenal iyo Liverpool aysan weli ciyaarin. Haddii Arsenal iyo Liverpool ay bareeja galaan oo labada kooxba ay bareeja galaan, Chelsea kaalinta koowaad ay kula jirtaa saddexdooda. Chelsea, Liverpool iyo Arsenal isku dhibci noqonayaan, ayadoo Chelsea kaalinta koowaad ku jirta waxay aaday international break. Okay, haddii marka ay Liverpool ay badiso oo Arsenal laga badiyo, Chelsea top two ayadoo ku jirto oo kaalinta labaad ku jirto ay international break aaday. Haddii Arsenal badisana oo Liverpool la garaaco, Arsenal hogaan qabanayso, Chelsea haddana weli top two ay ku jiraan. Mar walba Chelsea kaalinta labaad ama kaalinta koowaad iyadoo ku jirto international break ay aaday, wayna noo gaartay xanaaqina. Okay, Chelsea meeshaan kusoo afbeerina, aan fiirino marka Manchester United. Manchester xali late time penalty loo dhigay ku badis. Manchester quraan saaray rabtaa mala gaal quraan mala saari karaa? Horta noo soo ogaada, because fiiri, Manchester Horta Omrion wuxuu egyahay tababare already isdhiibi, yani arrintan wax ma laga qaban kara camal, see rabtay see noqotay noqohaysa camal, markno see noqotay noqonay camal indhahay uu egyahay, sababtoo ah nin taatikadiisa ee Manchester kasoo bixi weysa oo ka niijaba uu egyahay. Manchester goolay ku hormartay, waa laga bareejiyey, mid kale ku hormartay, waa laga bareejiyey. Ciyaarto dhammaan rabto ah penalty ay heshay, penalty sax u ahay, Bruno uu xaqiijiyey, laakiin iyadoo badisay kaalin sideedaad ay ku jirtaa. Omrion aniga taatikada hadda uu ku ciyaarooyo, Benjamin Sesko oo keed lagu soo bilaabayo intuu wado, still Manchester waxa waaye waxbaa ka qaldanaanaya. Kow, talabaad, khadka dhexe Chikatore ma joogo, Bruno Fernandes bisa meeshaas lagu dhaafooyaa. Khad dhexe Bruno Fernandes oo caawiyo, maxaa laha ii sheeg, oo hal abuur leh, balooni dhadhan u samayn karo, khadkaas dhex Manchester inay u keentay u baahan tahay. Sidoo kale Manchester waxay u baahan tahay Bruno Fernandes iyo Mount inay mid doorato. Labadaas ciyaaryahan isku boos waa ciyaaraya. Bruno Fernandes inay garoonka kusoo bilowdo ama Mount inay kusoo bilowdo, qofkii markaas shaxda Omrion kusoo baxayo. Laakiin haddii labadooda isla ciyaarsiiso, hal boosaa mar walba faaruq ka tahay. Manchester saxda ah ee weerartamaysa ay ummadda meel saaraysa ma la arki karo. Manchestertii saxda eed ee weerartamaysa ee la yaqaanay ee top four ku tartamaysa in la arko waxay ku xiran tahay in saxda aan soo sheegnay la saxo. Okay, taas waa kulamadii xal la soo ciyaaray, waa la soo gudbay. Hadda waa la isku dhegan yahay. Marka yaa isku dhegan? Labada koox ugu awooda badan Ingiriiska waqti xaadirkan, Liverpool iyo Arsenal. Hadda Liverpool iyo Arsenal waa dadka top one-ka isku haysto, waa labada koox isku haysto in horyaalka yaa qaadi doona. Haddaan idin sheegaa, labadaas kooxood waa labada koox ugu awood badan xilligan Premier League, Manchester City iyo Chelsea. Chelsea iyo Shaneema u daaran ciyaaraya, waxaasnan filna fiirsanooyin brother Mutun iyo waxay fiirsanooyin Shah Rukh Khan iyo Akshay Kumar iyo fiirsanooyin. Taasaan aaminsanahay dadka ay ka go'an tahay oo markii dheelitirnaan la fiiriyo Liverpool iyo Arsenal waa ayagaan isku aadan, waa big game. Okay, ciyaartan maxaa nihinaa marka? Ciyaartan horta rikoorda laga diiwaangeliyaan rabnaa inaan ogaano. Waxaa lagu ciyaaraa garoonka Anfield. Arsenal garoonka Anfield inay ku badiso waxay ugu dambeysay sanadii 2012-dii. 13 sano Arsenal maysan ku badinin garoonka Anfield. Markaas ay garoonka Anfield ay ku badinaysay Arsenal, Arteta ciyaaryahan khadka dhex maamulo ahaa, waxaana labada gool u dhaliyey Podolski iyo Santi Cazorla. Labadaas labada gool ay dhaliyeen Liverpool looga badiyay. Markaasna Liverpool laga badinayo, Anfield looga badinayo, waxay ahayd xilligii ugu xumaaya Liverpool soo maro, qaab ciyaareed aad u liitay ku jirtay. Waxaa weliba lasoo qoray jaraa'idada caalamka iyo Premier League, waxay soo qoreen Liverpool inay ku jirto waayihii ugu xumaaya tan iyo 1962-dii. Waa Soomaali markay ay qaadanaysay xornimada 2 sano kadib ay ugu dambeysay performance saas u xun Liverpool inay la imaado. Macnaha markaas Arsenal garoonkeeda Liverpool ku badisay, laakiin Liverpool oo tam eh Arsenal garoonkeed maba ku badininbo. Liverpool oo tam eh Anfield ma loogu badinin, Arsenal ma uga badinin. Marka Arsenal arrintaas ceeb idinkaga haysato, inaad soo gabagabaysiinaa la rabaa. Teeda kale, 50-ka kulan ugu dambeysay marka la fiiriyo, waxaa badis badan, maxaa laha sheeg, Liverpool oo waxay badisay 17 kulan, 15 kulan waxaa badisay kooxda Arsenal. Sidoo kale kulamada kalena bareejay galeen. Shanta kulan ugu dambeysay marka, shanta kulan ugu dambeysay Liverpool waxay badisay hal kulan, hal kulan waxaa badisay Arsenal, saddex kulan ka mid ahna bareejay galeen. Saddexdaas kulan ka midka ah ee bareejada galeen ee shanta kulan ugu dambeysay, saddexdaas kulan ee bareejada galeen, laba kulan ka mid ah waxaa lasoo ciyaaray xil ciyaareedka lasoo dhaafay. Garoonka Anfield 2-2 ay kusoo galeen, garoonka Emiratesna 2-2 ay kusoo galeen. Marka bareejay soo qaateen seasonka lasoo dhaafay. Okay, guusha ugu dambeyso waxaa haysato kooxda Liverpool oo friendly match badisay seasonkii hore. Markii la bilaabayo ciyaaraha friendly match, Liverpool waxay ku badisay 2-1, laakiin Premier League marka la fiiriyo waxaa 3-1 ku badisay Arsenal. Guusha ugu dambeysa ee Premier League labadan koox ay ku kala qaataan Arsenal aa wadato oo Emirates kusoo badisay. Hadda iyo marka kulankan, hadda iyo kulankan Arsenal fursad dahabi haysataa. Number one, horta Arsenal aan ka bilaabo, fursad dahabi ah oo 13 sano rikoorkan dhegan ay jabi la'dahay oo inta loogu dhegan yahay Anfield ku badi la'dahay, chance oo ay ku jebisay haysataa, sababtoo ah Liverpool difaaceeda qalqal weyna ka muuqdo. Szoboszlai ayaa duba lagu soo bilaabo daraad waa arkayseen, isbedela khadkaas dhanka difaaca Liverpool khalkhal weyna ka jiro. Marka Arsenal way ka faa'iideysan kartaa. Sidoo kale Liverpool koox la dhaylisan kara maaha, iyadana waxaa laga yaabaa in dhankaas soo muujiso ay xoogga soo saarto, laakiin Arsenal fursad dahabi ah aa soo martay. Sidoo kale Arsenal difaaceeda aad uu fiican yahay Liverpool, in difaacyo culus ay ka hor imaanaysa Arsenal. Difaaceed waxaa waaye difaacyada ugu fiican Premier League haddaysan kow ahayn waaye. Marka difaaceedu uu adag yahay Arsenal. Dhanka iyo weerarka, weerar oo aad u wanaagsan oo waxaa laga yaabaa Eze inay kusoo bilowdo. Haddii Eze iyo Saka ay is helaan, Gyökeresna uu tuuran yahay, difaacaas Liverpool waa loo yaabaa, difaacaas Liverpool waa loo yaabaa in ay biriqa kici doontaa umaleynaa, laakiin ma ka hor dhaceyno. Arsenal fursadaas dahabiga inay iska beerdareynayso iyo inay xigsanayso, it's up to them, ayagay u taalaa. Laakiin Liverpool ayadana koox oo la yareysan kara ma aha, ma shar yara, koox fudeed loogu badin karana ma aha. Kulankaas haddii saadaali dhahoan, waxaan ku saadaaliya kulankaas inuu bareejo ku dhamaan doono. Liverpool iyo Arsenal bareejaan siiyey 1-1. Waa laba koox isku awood ah, midna saadaalinta ma la sii karo. Labadood koox waxaan siiyey bareejo, waana arkaynaa kooxda guusha hesho. Haddii Liverpool guul heshana waa soo fariisan doonaa anagoo Liverpool hambalyeynayno. Haddii Arsenal ay guusha heshana, waxaan u samayn doonaa in Arsenal ay soo fadhiisano oo hambalyeeno. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Chelsea oo kaalinta koowaad ku raaxaysanaysa ilaa ay kulankaas inta laga ciyaarayo. Haddii labadood ay bareejo galaanna, kaalinta koowaad aan iskugula jirnaa. Xanaaqina, yes, Allah alaabtan haddii lagu weydiiyo magaceed ii fasir waxaa leedahay yes. Waxaan sugaynaa insha Allah kulanka weyn ee Liverpool iyo Arsenal. Soo dhawaada kheyray.